Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dilkii guddoomiye ku-xigeenkii oo lagu dilay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba khalkhal weyn gelisay caasimada dalkaasi, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu sheegay inay tallaabo culus ka qaadi doonaan xogagii guddoomiyaha afduubtay kadibna ku dilay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay inay dowladda Itoobiya ay wado daandaansi colaadeed oo aada u ballaaran, iyadoo dowladda Itoobiya telefishinkeeda laga baahiyey war si weyn uga xanaajiyay xogaga Tigray. Xogaga Faana ee ka dagaalama gobolka Axmaarada ayaa sheegay inay kumanaan militariga dalka Itoobiya ay isu soo dhiibeen ciidamadooda, ciidamadana ay noqon doonaan ciidamo mar kale dib loo qarameeyo, dagaal xooganna ku qaadi doona dowladda federaalka ee Itoobiya. Dalka Jabuuti ayaa ku dhawaaqay war si weyn uga nixiyay dowladda Soomaaliya, iyadoo Jabuuti ay isu sharaxayso guddoomiyaha Midowda Afrika. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowaan kulamo xasaasi ah oo lagu heshiisiinayo uga furmi doonaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dhowaan waxaa lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii OLA, jabhadda dagaalada xoogan kula jirta dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo halkaasi ay sheegtay dowladda Itoobiya in gurigiisa ay kala baxeen xoogag hubaysan, kadibna intay dileen ay soo hordhigeen gurigaasi. Laakiin qoomiyadda Oromada oon ogsoonahay inay xilka hayso oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ama la dhahi karaba dowladda guud ee dalkaasi waa Oromo, inay maanta dhacdo inay nin sargaal sare ah oo Oromaha Addis Ababa lagu afduubto, haddana lasoo dilo, haddana dowladdii ay iska baryeesho, haddana ay magaaladu u kala xidhan tahay baa layidhi xogaga Oromada. Waxaan ogsoonay dhowaan markii la dilay waqtigii isbeddelka Itoobiya ka dhacay ninkii heesaagaha ee Oromadu aadka u jeclayd. Waan ogeyn Itoobiya wixii ka dhacay, waa kii gebi ahaanba dowladda iyo isfarasaareen qoomiyadda Oromadu, waa kii halkaasi uu ka dhacay xasuuqa aadka u ballaaran. Madaxdii xisbiga OFC ee ninkii la dhihi jiray maaragtay Bekele Gerba iyo Xamsa Boorana iyo ninkii Jawhar Mohamed iyo saraakiisha ugu sarreysay waa kii la xidhxidhay. Waa tii Oromadu ay mar kale maaragtay uu dagaal dhexdeeda ka qarxay. Ma la dhihi karaa dilka guddoomiyaha mar kale Oromada dhexdeeda ayaa foodis gelin doonto? Abiy waxaan ogna waayadii ugu dambeysay inuu wada gaashaanbuur dhanka Oromada, oo xisbigan OLA hadda guddoomiye ku-xigeenkooda la dilay waa kii Tanzania shirki ka dhacay uu ugu baaqay: war fursad dahabi ayaan haysanaa haddaan Oromanahay, war niman cadow oo Abasiniyiin la dhaha ayaa jira oon dagaal kula jirnaa, war qoriga dhexdana intaan dhigno oon midowno waa inaan dhulkeena difaacano oon Etoobiyana xoreysana, badda casna tagno. Ma la dhihi karaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya laba dheri buu rabaa inuu maaragtay oo inuu labada wada bisleeyo? Soomaalida inta badan waxay dhahaan laba dheri mid unbaa buri bay dhahaan, oo mid unbaa meesha ka baxayo oo halaabaya. Gudoomiye ku-xigeenka dilkiisana waxaa laleeyahay Addis Ababa waxay u yeeshayba weji kale oo maanta ciidamadii maaragtay mucaaradka oo si weyn waayadii ugu dambeysayba ee iskugu soo hareerinaya caasimadda, lana lahaa Oromadu ay ku dhawaaqisay axyaa wadani, waa in la difaaco caasimadda Addis Ababa, magaalada Finfinne oo ah caasimadda Oromiya oo Addis Ababa ah. Inkastoo Addis Ababa ay tahay magaaladii dalka Itoobiya oo dhan, haddana sida ay tahay Oromadu waxay ugu yeedhaan Finfinne waa in la difaaco, si wadar ah loo difaaco. Oo dee hadda guddoomiyaha ama maayarka magaaladaasi waa tiilayd waxaan diyaariyey ugu yaraan waxaan diyaariyay tiri 300,000 oo wiilal oon anu mushaar siiyaan diyaariyay tiri, si ay maarata ammaanka caasimadda u sugaan. Qowmiyadda Oromadana waayadii ugu dambeysay waxay wada olola aha hadday Axmaaradu xarkaha soo goosato oo militariga ay dagaalka kula jirta gobolka Axmaarada ka socda ee xarkaha goos ee loo maaraan laayahay, ee mar walba ay ku dhawaaqayaan intaasoo kilomitir ayaan usoo dhownaya caasimadda oo dhulku waan soo qabsanay, Itoobiya isbeddel baan ka sameynayna. Oromadu waa kii ay barnaamij ay ku dhawaaqday axyaa wadan waa in la difaaca caasimadda. See lagu difaacaya? Mucaarad iyo muxaafidba waa inay ciidamo keenaan caasimadda difaaca. Gooni, waan kusoo dhaweynayaa qodobka guddoomiyaha. Ma laga yaabaa inay Oromadu ama dhexdooda ka bilaabato oo gebi ahaanba barnaamijkii midnimada Oromada u fashilmo?
Shida waxaa naftigeeda meesha kacsanaana ka jirto oo waa isqabsadeen. Oromadana gadood ayay sameeyeen. Ninkan waqtiga la dilay hadda shalay iyo doraad maaha, 1dii bishan ayaa la dilay sida wararka nagu soo gaarayaan. Ninkan lagu magacaabo Bete Urgessa, waxaana lagu dilay meel lagu magacaabo Maki oo markaasi u dhow meesha la yidhaha Shawa.
Arrintaa marka waxaa dhalisaa leeyahay khilaaf oo dowladdan lagu eedeynayo Oromaduna inay kala shakisay sababtay. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay dilka guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka mar hore ayay ahayd, koodii bishan ayana dhacday. Sababta hadda ee khilaafka keentana waxaa leeyahay kala shaki in Oromada lasoo dhexmara naftigooda ayaa loo malaynaya.
Laakiin gooni waxaa laleeyahay guddoomiyaha dilkiisa hadda maa la ogaado oo lasoo dhigay. Intii hore dadka Oromadu waxay moodayeen inuu u xidhan yahay dowladda oo xabsida ku jiro, kadib markii meydkiisa la keenan baa lagu baraarugay.
Ha, ninkan shaki ayaa la qabay. Marka hore looma malaynin ninkan inuu maqan yahay, inuu xiran yahay loo maleeyay. Shakigaas marka meel dheerba moo jirine, gudaha ayuu ka jiray oo ayaga dhexdooda lasoo adeegsaday sida wararku sheegayaan. Waxaana soo dhex martaa leeyahay maamulka Abiy Axmed oo hogaamiyo ninkan, maadaama qolada mucaaradka uu ka tirsanaa, muddana la raadinayay, dhowr mar uu ka badbaadaa leeyahay dilal iyo qorshooyin badan oo loo maleegay. Laakiin hadda kala shaki Oromada dhexdeeda ayaa halkaas ka bilowday. Waxaana leeyahay meeshan lagu dilay ninkani inta badan dowladda ma tegi karto, waa gobolka Oromiya, waana meelaha ay inta badan ay ku badan yihiin nimanka mucaaradka. Arrintaa marka waxay keenaysaa
Xoogaga Owale oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in Addis Ababa lagu dilay, gurigiisana ninkan lagala baxay.
Ha, Addis Ababa ninka laguma dilin, deegaanka lagu magacaabo Make ee u dhow Shawa ayaa lagu dilay, bariga Shawa, sida wararku ay sheegayaan. Marka ninkan Addis Ababa gudaheeda laguma dilin, waa been, gobolka Oromiya ayaa lagu dilay oo weliba qaybtaas Shawa u dhow, oo weliba magaalada lagu dilana Make ayaa lagu magacaabo. Marka Addis Ababa gudaheeda laguma diline, eed ayay ka dhigayaan oo dhankaas u wareegay. Laakiin Oromada dhexdeeda inay iska dishay ninkan, qaabkay u dileenba ama khilaaf dhexdooda ha u dilaano ama dowladdaas soo dhex martee, in Oromadu ninkan ay dishay shaki la'aan waaye shidow. Marka khilaafkan wuu sii weynaan doonaa. Haddana waxaa la yidhi meydka shalaa lasoo bandhigay, shalay iyo maantana xaaladdu way kacsan tahay. Mar Oromada dhexdooda is haysato oo is eedanaysa iyo saraakiishii, marna waxay leeyihiin dowladda Itoobiya ayaa naga dishay, waa inaan weerar ku qaadnaa. Arrintaa marka khilaaf weyna ka dhashay.
Gooni, xooga mucaaradka waxaa u hadlay ninkan taliyaha guud ee maaragtay ciidamada ol ee Jalmaro. Wuxuu sheegay inay dowladda Itoobiya ka dambeysay dilka ninkaasi ayna u haystaan dowladda, hadday kasoo garbixi weydana in Addis Ababa lasku wareysan doono. Waana taliyaha guud ee ciidamada OLA. Seed u aragtaa?
Waa run. Horta waxa horta eedda way jirtaa oo ninkan marba meelaa la saaraa. Qofka markuu dhinto aan caddayntiisa aan la helin, waxay u badan tahay qolada kaa soo jeedana u saarayso, adigoo laga yaabo in hoostaada ay wax ka jiraan. Boqolaal jeer ay dhacdaa, dowladaha dhexdooda ka dhacdaa, mucaaradka iyo dowladda dhexdeeda ka dhacdaa. Waa siyaasad marka laysku adeegsado adduunka. Madaxweyne Jejnia Lesra lagu dilay, waxaana loo adeegsaday isla Jejniyiinta oo loo soo marsiiyey. Marka ma malayn kartid waxaan in markano telefoonadaada, leesarkaada wax lagugu soo xiray, markaas dadka adiga kasoo jeeda ay kugu xiran ku dileen, waa wax la yaab leh. Marka Saddam Xuseen oo kale waxaa geeyay meesha ninkan uu ku jiray ee godka aheyd Maraykanka, waxaa geeyay nin oo maxaa la Ciraaq u dhashay oo weliba isku famil ay yihiin, gobolka Tigreed kasoo wada jeedaan asaga iyo Saddam Xuseen. Marka waxaad dareemi kartaa in arrintaani ay tahay Oromada dhexdeeda iska dishay ninkan, ama dhaqaalaha ku baxo oo dhaqaalaha lagu siiyo oo saasa loo adeegsado, ama in sun hala siiyo, ama siyaabo kale ha loo waxeeye. Oromada dhexdeeda iska dishay, dowladda soo dhex martay iyo Oromada dhexdeeda khilaaf ka dhex jira, labada mid ahaata shidow. Marka ninkan hadlay hadda oo qaylinayo uma eka warkiisa mid saxe, war uu ka leexinayo dhibaatada gudaha ka jirta ay u egtahay.
Waa mahadsan tahay Gooni. Sidoo kale safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Addis Ababa ayaa ka hadashay, waxayna dowladda Itoobiya ugu baaqday in maaragtay baaritaan madax bannaan lagu sameeyo ninkaa dilkiisana uu noqon doono mid caqabad ku noqon doona ee maamulka Abiy Axmed, xoogaga Oromada abaabulka wadana inay gebi ahaanba ay u jihaysan doonaan dhanka iyo mucaaradka. Gooni, sidoo kale weli waxaan joognaa Itoobiya bartamaheeda, gobolka Axmaarada dagaaladii ka socday udhexeeya Faane iyo dowladda Itoobiya halkoodii ayay kasii socdaan. Labada xoog waa militariga Itoobiya iyo maarata xoogaga Faano, guulo ayay kala sheeganayaan. Taliyo sare oo u hadlay ciidamada aandhaho militariga Itoobiya oo jenaraal ah wuxuu sheegay in ay dagaaladii hadda maalmihii ugu dambeysay ay dhacay inay guulo waaweyn ka gaadheen. Xoogaga Axmaaradana wuxuu sheegay inay dhulka hoos u geliyeen, iyadoon ogsoonahay gobolkaasi in gebi ahaanba warbaahintu ay ka go-an tahay, waxaan ka wadaa isgaarsiintu ay ka go-an tahay, koronto ayna ka jirin, gobol colaadeed uu yahay, dowladdu ay bandow kusoo rogtay. Xaaladda gobolka Axmaaradan uu marba marka ka dambeysa ay aad usii cuslaanayso, indhaha caalamkuna ay si weyn ugu jihaysteen gobolkaasi wax ka socda, dowladduna ay ka mamnuucday guud ahaanba gudaha in loo galo gobolka Axmaarada. Ayadoo sidaa tahay oo militariga guushaas segteen, waxaa warbaahinta Faana laga sii daayay ciidamo aad u tiro badan oo qaba militariga dowladda Itoobiya, oo Faana ay ku sheegtay inay ciidamadan si iskood ah ayagu isu keeneen oo ciidana dagaal ku qabanin. Saraakiil baa u hadashay ciidankaasi oo telefishinka Faanada lagu soo dhaweeyey. Waxay sheegeen inay usoo goosteen sida ay dalkooda ay uga xoreyn lahaayeen rajiimka hadda jira. Waxaana lagu kalifay bay dhaheen mushaar la'aan, gunna la'aan iyo ka warhayn la'aan ka jirta bay dhaheen ciidanka dowladda. Yaa darteed annaga qalabka iyo hubkii naloo soo dhiibay waxaan oola nimid bay dhaheen Faano. Faanana waxaan ka codsanaynaa bay dhaheen inaan hubkaa nalaga dhigin oo dowladda kula dagaalano. Gooni, ma la dhihi karaa militariga Itoobiya gaajada iyo macluusha ka jirta iyo korneylkan ka dhagala waaqaca dhabteed dalkiisa ka jira, ma laga yaaba militariga Itoobiya inay isku dayaan inqilaab?
Way u badan tahay, Shidow, sababtoo ah militariga in wax ciqaabaan waxaa ka horeyso dhibaatada mucaaradku ay sameynayaan. Mucaaradku hatay hadda mar dhow bisha hore isku dayeen in la afgembiyo Abiy Axmed, way ka fashilantay, laakiin waxaa jira qorshooyin kale oo plan A iyo plan B iyo plan C. Plan A hadduu fashilmo, B iyo C aa lagu dayaa. Marka way jiraan laba qorshe kale oo mucaaradku ay maleegayaan, laakiin waa in la helaa militariga dadka hogaamiya ama saraakiisha ugu sarreyso in laga helo qayb ka mid ah si afgembiga qayb uga noqdaan waa muhiim. Marka militariga in wax afgembiga waa laga yaabaa, laakiin waxaa soo dhex mari doono, soo adeegsan doono, ama Tigray ha noqdaan ama Faana ha noqoto ama Oromada kale ee markaasi oo leeda ha noqotee, waa lasoo dhex mari doonaa. Militariga qayb kamid inta loo adeegsado Abiy Axmed in la afgembiyo waa dhici kartaa. Midda kale, Abiy Axmed indhaha gudaha Etoobiya ayuu ka jeedinayaa dadka caalamka iyo Etoobiyaanka dhexdooda, wuxuu ku jeedinayaa dibadda. Wuxuu leeyahay bad baan raadsanaynaa, dowladda hebel heshiis la galnay, Soomaaliya aan ku soconaa, Eritrea aan rabnaa inaan dhulkeena dib uga ceshano. Waxyaabo badan oo madadaalis ah oo dadka shacabka sadaleynta looga saarayo gudaha dhibaatada ka jirto. Marka ma qarsoomayso gudaha Etoobiya dhib ka jira, ma qarsoomayo, caalamku way la socdaan. Amxaaradii iyo ayaga sheegay Tigreega ayaga wax soo bandhigayo. Marka waxaad dareemi kartaa Abiy Axmed inuusan haysanin wado toos ah oo Etoobiya ku hagi karo. Waqti aan dheerayna, sanadkan gudihiisa noqota iyo dhammaadkiisa noqotaaba, Abiy Axmed meesha uu ka bixi doonaa, ama dagaal ha uga baxo ama afgembi ha uga baxo ama dhibaato kale oo caalamka ka imaada ama culeys kale ha ka yimaadee, Abiy Axmed sanadkan ilaa dhammaadkiisa ma dhamaysan doono sidaan aaminsanahay.
Gooni, waad mahadsan tahay, laakiin dad baa waxay ku doodayaan militariga Etoobiya siisa ciidan markay ay inqilaab sameynayaan waa inuu dalka dhan uu xukumo oo ciidan noocyada kala duwan ay meel kasta, ilaa tuulo, ilaa degmo, ilaa heer gobol, waa in ciidankaasi amaan amarkooda uu ka shaqeeyo. Militariga Etoobiya waxaa la Addis Ababa kaliya ku egyihiin, Addis Ababa kaga duulaan, kusoo noqdaan. Gobolada kale dalka Itoobiyana kama taliyaan oo dee waa gobollo dagaal ay ka socdaan oo gobollo ma aha uu inqilaab ka hirgalayo oo inqilaabka nasiiso. Waxaa amarkaas marka lasoo rogo inay hay'adaha amnigu jid kasta istaagi karaan, dadka amarka ay siiyaan ay guryahooda ku sugnaan karaan. Marka taasi qodobkaas halkaasaan kaga tegaynaa.
Shida hal mid aan kuu dhahayo, waxaa loo baahan yahay mucaaradka markii afgembi dhacay waa midaas, sababtoo waa run militariga Addis Ababa ay awood ku leeyihiin. Addis Ababa waa in xaruntii maadaama ay tahay laga hela afgembiga waa inuu ka dhacaa. Marka waa in la helaa ama Amaxaaro oo ku xiran ama waa in la helaa Tigray oo ku xiran oo markaas afgembiga qaybkaa si dhulka u ballaarto oo gobolada wax looga soo qabto. Laakiin military keligiis oo Addis Ababa jooga wax ma afgembi karo, waa sidaa sheegtay, taasoo kugu raacsanahay. Laakiin sababta aan kuu leeyahay waa in militariga la dhex maraa oo mucaarad soo dhex maraa si afgembigu u dhaco, taas uusan markale u dhiciso.
Oo mucaaradku ay inqilaabka qayb ka yihiin, sababta gobolada ay ku hayaan ayagu uu amarkooda ka shaqeeyo.
Ha, qayb ka yihiin. Ha, saas waa sababta ku leeyahay.
Ha, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooni. Weli barnaamijkeena ayaan bartamaha kaga jirnaa. Waxaa jirta dhowaan doorasho dhici doonta oo gudoomiyaha Midowda Africa aana sidii la wada ogsoonaba ay u sharxanayaan Soomaaliya iyo Kenya, oo Raila Odinga iyo maaragtay imaamadii ka socotay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku galayeen in la doorto gudoomiyaha cusub ee sanadka 2025-ta. Waxaa laleeyahay dowladda Jabuuti oon kamid ahayn musharaxaasi ayaa codsatay Midowda Africa si ay ugu ciriirido booskii la rabay inay Soomaalida u codeyso, in iyadu ay taageero raadsanayso. Ma laga yaaba, Gooni, arrintaas inay tahay ku-xumeeyeen iyo Soomaaliya nacayb? Jabuuti marka hore waxaa lagu tuumayey inay qarannimada iyo midnimada Soomaalida ay kasoo horjeedo, ayadoo booskaas waxaa laleeyahay musharaxnimada xataa kama waxaa laleeyahay waxay u codaynayaan Raila ayay u codaynayaan baa leeyahay, si maaragtay booskaas ay Kenya u qaato, Soomaaliyana ay dibad joog uga noqoto. Dadka Soomaaliyeedna si weyn ay sii weydiinayaan, maadaama Muqdisho iyo koonfurta looga yaqaana heel walaal Jabuuti, laakiin anu waxaan u aqaanaa hiil cadow, ya hiil cadow ayaan u aqaanaa. Barnaamijka Jabuuti ku dhawaada maxaad ka leedahay?
Horta sidoo heel walaal markii dadka shacabka loo fiiriyo, Jabuuti waa heel walaal, laakiin maamulka marka loo fiiriyo heel walaal lama dhihi karo. Marka arrintan laba mid ay noqon kartaa.
Shacabka Jabuuti waa heel walaal.
Ha, marka arrintan markaan fiirino laba mid ay noqon kartaa: in arrintan oo loo soo sharaxay Jabuuti isku sharaxaysa Midowga Africa in oo Raila Odinga loogu heelinayo, ninkan la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelena asaga maadaama urur goboleedka IGAD ugu sarreeyo, urur goboleedka Midowga Africana ay tahay darajo kasii sarreyso, inuu u diidaya Soomaaliya dalka ku fariisato oo asagoo qorsheynayo in shirqool ugu dhigo Soomaaliya, codadka oo helana uu ugu daro nimanka Raila Odinga oo Kenya ku wareejiyo. Taas waa mid. Midda labaadna waxay noqon kartaa shirqool loo dhigay Raila Odinga oo dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti codadka ay helaan si Soomaalinimo inta iskugu biiriyaan halkaas looga saari doono Raila Odingana. Waa mid. Labadaas mid ayay meesha noqon doontaa, meeshay jirtana Ilaah og. Ani sidaan fikirka isleeyahay, labadaas arrin ayaa qorshahan sharaxidda keentay: waa in Soomaaliya lagu agardaamaynayo ama waa in Soomaaliya loogu helinayo. Labadaas qorshe ahayn ama Jabuuti keligeeda u socoto ay iyadu tartanka aada u raadinayso ma jirto, sababtoo urur goboleedka IGAD hadda madax ka yihiin, xil way hayaan. Xil labaad haddana hadday noqoto Jabuuti isku noqoto urur goboleedka IGAD iyo Midowga Africa, Macquul ma aha arrinta.
Gudoomiyihii Midowga Africa.
Marka siyaasadda diideyso, laakiin codad rahel Ilaa intay ku gaaraanna qof ku taageer waa dhici kartaa. Marka ama Ruto a soo dhex maray Ismaaciil Cumar Geele, ama Xasan Sheikh a soo dhex maray oo rabo inay ninkan gabadha Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan inay kusoo baxday Midowga Africa. Labadaas arrin midood ayay noqon doontaa, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniyo. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, kasoo boqoli doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo soo gaari doona magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Halkaasi waxaa laleeyahay waxaa isku ballansaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo waayadii ugu dambeysayba dhexdhexaadin laga dhex waday in ay heshiiyaan, barnaamij siyaasadeed ay ka heshiiyaan. Farmaajo waxaan ogeyn markii uu yimid inuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu markiiba uu ku cumaamatay lana samaystay isbahaysi lagaga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud. Ma la dhihi karaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud fahmay inuu Sheekh Shariif yahay awood aan la liicin karin hadduu ka hor yimaado barnaamijkiisana? Inkastoo dowladdu ay mandatekeedu ay muddo dheer hadda u dhiman tahay oo ilaa 2 sana waxay u dhiman tahay, haddana Sheekh Shariif waa awood aan la dhayalsan karin oo loo baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ma laga yaabaa hadda inuu ninkii Sheekh Shariif uu duubsanaya Farmaajona boos cidlaha looga guuray?
Horta Shidow, mucaaradku way kala jabsan yihiin. Markaasi u fiiriso, Farmaajo iyo Shariif isku dhinacay ahaayeen, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Shukurna isku dhinacay ahaayeen, Cabdiqaadir Cosoble iyo gruub kale asagana oo ayaga Dhabanjeed ka go'ay waa gruub. Nimanka la yiraahdo nimanka reer Puntland ee la yiraahdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ninka la yiraahdo Cabdiweli Gaasna waa gruub. Marka mucaaradku inaysan midaysnayn umalaysaa xagga hogaanka. Marka la yiraahdo Farmaajo la rabay inuu mucaaradka isku xiro, isku keeno, isku soo dhaweeyo.
Ilaa asaga taageero balan bulshada ka haystee.
Asagaa Taageero ka haysto, asagaa rabay inuu isku keeno. Laakiin waxay ku dhacday markuu Muqdisho yimiday, mucaaradka u yeeray, martiqaadka u fidiyay Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Shukuur iyo Cabdiqaadir Cusub, dhammaan way diideen. Waxay dhahaan Farmaajo waxba lama wadaagi karo. Sheekh Shariif oo ayaga ka tirsanaana markuu Farmaajo saaxiib la noqdo way ka goosteen. Waxay dareemaysaa marka mucaaradka naftigooda inay sagardaaminayaan Farmaajo ka carar darteeda Shariif hadda loo gooyey. Shariif markuu arkay in Farmaajo keliya uu kusoo haray, dadka kalena uu ka go'ay, magaalada Muqdishona hiil uga baahan yahay, hadduu Laal Xasan Sheekh la dagaalayo, taladaa ku xumaatay. Beesha Shariif oo ka dhashay Harti Abgaal ayaa go'aan gaarta. Marka waxay go'aan ku gaareen in Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif laisku keeno. Markii laisku keeno la yidhahdo, warnimiyow, bahasha gacantiina isku dumin. Shalay Shariif oo madaxweyne ahayd, berina madaxweyne noqon kartaa. Dowladdaada in lagaa dumin ma jeclid, dowladda Xasan Sheekh ha ka duminin ee waddo kale wax usoo mar, arrin dastuurkana kala fariiso, cid alle iyo cid adig kula socoto waa idin soo fariisinaynaa. Madaxweynaha waa ogolna, annagoo ganacsato ah ay isku xilqaameen. Laakiin ganacsatada qorshe kale ee arrinta dhanka weyn ee wataana jirto. Isku Shariif iyo Xasan Sheekh waxaa kuwaas qarsoon ganacsatadu dan ay ka leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah xagga ganacsiga arrimo ku xiran ay kaga baahan madaxweynaha Soomaaliya jiro. Sababtoo ah in Dubay ganacsi kasoo dego iyo meelo kale ganacsiga Soomaaliya yimaado, waxay u baahan tahay ganacsato loo xiro ayaa jirto oo ayaga ganacsiga keeno. Nimanka marka maadaama madaxweynaha meel ay kasoo galaan ay waayeen, waxay ku fikreen inay Sheekh Shariif la heshiisiiyaan ee madaxweynaha ku mana sheegtaan dhaawataa Sheekh Shariif kula heshiisiinay oo aan kaa aamusinay, annaga ganacsiga Soomaaliya noo xir. Halkaas waddo kale kasoo baxay, soo ma jeedi? Waddadaasaa marka la rabaa in Xasan Sheekh loogu mana sheegto ganacsigaana nimankaas oo ayaga uu dhaho waa idiin fasaxay ganacsigana keensada. Marka nimankan intooda badan waa ganacsadooda Kenya ka ganacsadaan, Soomaaliya ganacsi kuma lahayn. Dad kala ganacsiga Soomaaliya haystay. In marka qoladan ay Kenya joogto Soomaaliya ganacsi ay ka samaystaan ay rabaan, ganacsigaasna in ayaga loo fasaxo ayay danaynayaan. Marka Xasan Sheekh waddada lasoo maray halkaas waaye, laakiin heshiis rasmi ah oo Shariif Xasan Sheekh ku heshiiyaan ay isku saamaxeen ay u kala tagaan ma jirto. Midda kale, Sacuudiga ayay ku kulmeen mar yar ay salaameen, cimrada ayay isku salaameen. Markay salaamayna ganacsataa ka dambaysa inay salaamaan oo markaasi assalaamu calaykum wacalaykum salaam lees dhaho, laakiin laba bogol xaarnaan oo rasmiya oo labadaasna ka dhexayso ama dhex mari karto midna ma jirto, Shidow.
Way dhex mari oo Gooni, waxaa laleeyahay Shariif ballanqaadyo ayaa loo sameynayaa, maaragtay inay dowladdani ay siiso boosas muhiim ah, ama xataa isaga haddii xil loo baahdo in la siiyo, oo waqtiga barnaamijka uu Xasan Sheekh Maxamuud ee rabaa doorashada qof iyo codkaana inuu yahay awoodda la isticmaali kara Sheekh Shariif, oo ah waxaa laleeyahay Farmaajo Muqdisho intuu isbaaro dhigto Xasan oo filada ka soo bax ama ciidan ku dhex samaysto ma dhihi karo. Ninka keliya xataa waxaa leeyahay Shariif Sheekh Axmed midaas ma waxaa ka wadaa Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore, midaa ma samayn karaa laleeyahay. Cidda keli ee samayn karta intay maaragtay madaxtooyada isku wareejiso ama hoobiyaal qaadato ama cabdibilayaal soo dhoobto wax abaabul karta waa Sheekh Shariif. Marka waxaa leeyahay la taliyaasha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi, war maadaama Xasanow aad haysato mandate, ragga mucaaradkuna ay aada u awood badan yihiin, ayna hadda inta keliya kugu tixgelinayaan ay tahay mandatekaada oo dhammaanin oo dee mudaxiraadkaada uu weli yahay oo intaa in ka badan lagugu sii, laakiin maalin waxaa jiri doonta aan lagaa xishoon doonin oo wax mandate lagugu tixgelin doonin. Awoodda koowaad lagugu adeegsan doono waa Sheekh Shariif. Ee Sheekh Shariif iska afgaro ka hor doorashadaas intayna dhammaanin, Sheekh Shariif meel ku hubsa baa laleeyahay, haddaa safiir Allah ka dhigeen.
Sida horta laba mid aan rabaa inaan ku kala sheego. Horta awoodda Sheekh Shariif oo Muqdisho ku leeyahay ee ciidamada, Sheekh Shariif keligiis horta wax ma qaban karo. Si markaa u fiirisid hadda Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, maxaa la dhahaa, ciidamadiisa iyo ciidamada oo haysta Xasan Sheekh, Sheekh Shariif ciidamada oo haysta aad u yar. Laakiin Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif markaas la socdeen oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre la socdeen, maxaa caawiyey? Waxaa caawiyey gobolada waqooyi waxaa soo xiray Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh gruubkooda. Magaalada Muqdisho qaybteeda kale ee Maka Almukarama, wadada halbowlaha ah, waxaa xiray Xasan Cali Khayre, beeshiisa xirtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna Xasan Cali Khayre beeshiisa meeshay xirtay oo soo kaabay oo asagana ciidamo dul keenay. Marka waxaad dareemi kartaa in la isbiirsado moogiye, Sheekh Shariif keligiis magaalada Muqdisho waxba kama qaban karo, Xasan Cali Khayrena kama qaban karo.
Dowladda lama dagaali karo.
Dowladda lama dagaalami karaan, ama hal qolo ama hal nin ama hal nin fikirkiisa dowladda laguma dumin karo. Laakiin waxa isbiirsaday oo ciidan beeleed badan oo la isku aadiyey ayaa markaasi dareemi karta. Farxmaan Cabdullahi Farmaajo wuxuu mari waayey oo aada culays ugu noqotay ciidamada beesha Mursade ee xirtay wadada Maka Almukarama iyo Hotel Weliye, waana ciidamo reeseedigiis ah, qaab oo nimankaas ku weerarana waa u suurageli weyse. Marka Xasan Cali Khayre meesha ka maqnaan lahaa, kuwa gobolada waqooyi ka soo galay Farmaajo ciidankiis waa jir lahayn aan aaminsanahay. Marka siyaasada meeshan ku jirto, Sheekh Shariif in uu aamin Xasan Sheekh ha ka yaabay. Sheekh Shariif Xasan Sheekh ma aaminayo. Markii doorashada Cabdiraxmaan Cabdullahi Farmaajo dhacaysay, codadka Sheekh Shariif oo lahaa waxaa loogu daray Xasan Sheekh, codadka Kheyre oo lahaa waxaa loogu daray Xasan Sheekh, kii oo lahay Siciid Deni waxaa loogu daray Xasan Sheekh. Maxaad dareemi kartaa ballanqaadi badan raggaa in loo sameeyey, hal mid lagama oofin. Dani ra'iisul wasaare lama siinin, nimanka kale ballanqaadi loo sameeyey, wasiirada wixii la lama siinin, waxyaabo badan oo loo ballan qaada meesha ku jirto oo meesha ka baxay. Waxaad dareemi kartaa marka Xasan Sheekh nin ballanta oofiye maaha, nin ballan qaad wuu yahay, laakiin nin ballan oofiye maaha. Haddii hadda la Shariifow Xasan wax ku qaban doonee 2 sano ka aamus, Xasan waxba uma qabanayo, Shariifna wuu og yahay. Hadduu saas ogolaadana, Shariif asagaa isdilo, siyaasad xumihiisa meesha dhigta.
Waa mahadsantahay, Gooniyow. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu marba marka ka dambeysa wayse soo tarayaan. Etoobiya dagaalo cusub iyo colaadiyo dibadbaxyo ayaa dib mar kale uga curanaya dhanka iyo caasimada Addis Ababa, meesha dalka Jabuuti ay qaadeen tallaabo si weyn uga naxisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.